Waxaan ka hadlaynaa macdan cajaa'ibteeda leh oo loo yaqaano Chrysocolla. Macdantaasi waa macdan laga helo dhulka Soomaaliya iyo dhulal kale oo caalamka ah. Macdanaha aan idinka sheekeeyo marar badan waxaa dhaca in dadka qaarkood aysan sida xaqiiqada fahansanayn, laakiin ay arkaan. Gaar ahaan aad waxaa u arki kara dadka qoda sida qiyaasta suuliyaasha, sidoo kale dadka qoda baraagaha, dadka meelaha ceelbiyoodyada ceelasha laga qodayo jooga ee ceelasha soo qoda. Dadkaasoo dhani waxay arkaan qaacidooyinka dhabta ah ee ka dhexeeya. Xaqiiqiyan waxaa jira markii daraasado badan la sameeyey xogo tiro badan oo laga ogaaday macdanaha iyo kheyraadka dhulka ka jira. Anigu waxaan daraaseynayay muddo 9 sano ah, waxaan barasho toosa ku jiray muddo 9-kaas sano qaar ka mida ka yar, laakiin waxaan hadda fahmay wax tiro badan oo macdanta quseeya. Idinkuna waad fahanteen, qaarkiin wax badan oo ay ogyihiin ayaa jira, qaarkiina waxba ma oga badan, laakiin waxbaa u bilaabmi karaa ama rajo macdaneed oo dhow bay heli karaan. Waxaan kusoo noqonayaa dhagaxii aan ka hadlayay ee Chrysocolla la yidhaahdo. Chrysocolla waa macdan dabiici ah oo kasoo baxda dhulka hoose, gaar ahaan waxay ka tirsan tahay bahda kobarta ama maarta sida loo yaqaano. Chrysocolla waa macdan aada u qurux badan, dabiici ah, mar walbana soo jiidasho indhaha leh, sidoo kalena laga helo wadano badan oo caalamka ka mid ah. Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti, gaar dhulkan laysku yiraahdee Soomaalidu degto, waa macdan aada looga heli kara ee dadka Soomaaliyeed ay inta badan ku hamiyaan ama hankoodu degan yahay ama hantidoodii horumarkoodu ka bilaaban karo. Chrysocolla waa macdan markastaba ah macdan dabiici ah, si natural ah loo heli karo, waana macdanaha ku badan dhulka macdan ka mid ah, waana macdan qiimo leh oo qaayo badan caalamka ku leh. Macdantan xilli hore ayaa boqortooyooyinkii hore ayaa isticmaali jiray, sidoo kale Masaaridii hore iyo xadaaradihii hore caalamka aad bay u isticmaali jireen. Chrysocolla waa macdan loo isticmaalo macdantii shalay aan soo sheegay bay qaybo badan la wadaagtaa oo ay deris yihiin, dhul ahaanna xataa isku cimilooyinka mar baa laga heli karaa. Waxaan mar walbaba idiin dooqaa Bah Macdana. Sababta aan idinku dooqaa ma ahan inaan sheekada idinku badiyo ama aan YouTube-ka dhaqaale inaan idinkaga abuuro doonayo, laakiin xaqiiqada dhabta ah waxa weeye inaad idinku fahantaan xaqiiqada dhabta ah ee macdanta. Sidoo kale maalinba aad aragtaan sawir cusub iyo sheeko cusub oo macdanta ka qusaysa wax ka mid ah, si aad waaqiciina wax badan ugu kordhisaan ama aad u ogaataan. Markastoo qofka uu waxuun ogaado, qofka kale ee wax laga ogaadayna waxuun buu faa'iidaa. Sida caadiga ah waxaa jira wax badan oo aan baaris ku hayno oo khayraad ah. Dhulkeenu wuxuu leeyahay, Soomaaliya marka aan joogno, wuxuu leeyahay macdan, wuxuu leeyahay xoolo, wuxuu leeyahay ugaar, wuxuu leeyahay duurjoog kale, wuxuu leeyahay bado, wuxuu leeyahay beero, wuxuu leeyahay dhaqaale dhankaa doontidu daaqa. Laakiin inagu waynu ka duruufaysannahay dhaqaalahaas dhankaa doontidu daaqa loo oran karayo. Sababta aan uga gaajaysanahay ma ahan inaan dadka ka caqli liidano, laakiin sababtu waxa weeye waa inaan dadka caalamka ka aqoon yarnahay. Xaqiiqada dhabta markaa khaladkaaga qaadatid, waxa meesha laga haystana ogaatid, waa marka keliya ee aad gaari kartid waxa aad doonaysid ee dunida quseeya. Markaan marka halkaas qodobkaa dhigo, waxaan kasii ambaqaadaynaa barnaamijkeenii Chrysocolla. Chrysocolla macdanaha lala helo waxaa ka mid ah macdanahan soo socda oo gaaraya ilaa saddex macdanood: Malachite, Azurite, Turquoisite. Saddexdaa macdanood ayaa inta badan la socda. Waa laga yaabaa Ingiriiska aan marmar luuqadaha ay ku qoran yihiin. Ingiriisku wuxuu leeyahay lahjado kala duwan, lahjadahaas oo wadamo badan oo caalamkaaba isticmaala. Sida af Soomaaliga lahjada uu leeyahay Ayuu lahjada u leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaan lahjada adigu aadan ku hadlin, lahjad kale aad taqaanid haddaa Ingiriiska taqaanid. Qiyaasiyan marka aanu ka nimaano macdanahan inta badan lala helo, kulli waa macdano jilicsan oo dabku si fiican u kari karo, oo hardnesskooda uu iska yahay ilaa 3, ilaa 3.5, ilaa 2.9, ilaa 4 buu gaari karaa hardnesskooda ugu badnaan marka uu bato. Macdanahan inta badan waa macdano qiimahooda waxaa jaangooya midabada ay leeyihiin iyo waxyaalaha markaa la rabo in loo isticmaalo. Sidoo kale positionka lagu iibsanayo jaangooyin buu ku yeeshaa qiimaha. Sidoo kale wadanka laga soo saaray jaangooyin buu qiimaha shayga ku yeeshaa. Waxyaalo badani jaangooyin bay shayga qiimihiisa ku yeelan karaan. Adiga shaqsi ahaan, ma jidhaa macdan macdanahan u eg oo aad horay u heshay amase aad aragtay? Jaanisyadii aad iska khasaarisay maxaa ugu waaweynaa oo aad hadda xasuusatid? Waad isweydiin kartaa su-aashaas. Waa su-aal maskaxdaada iyo shakhsiyadaada wax ka taraysa. Waxyaalaha kale oo jira waxaa ka mid ah, innaga haddaan nahay dad Soomaaliyeed, qaybta macdanta iyo qaybta waxbarashada iskoolaadka, xataa haddii inaynu isbarro aynu damacno, waxa kaliya aynu baranaa waa theory, ma barano practical. Caalamka dadka waxa jaangooyey ama dadka wax abuuray kulli farsamo yaqaana ayay ahaayeen. Xaqiiqada dhabta ahi, farsamadu awoodda qofka ayay korisay. Macdantan markaan kusoo laabto, macdantan waxyaalaha loo isticmaalo sida caadiga waxa weeye waa jewelleryga in lagu darsado, dahabka kale in lagu qurxiyo, sidoo kale in dhagaxda laftirkeeda inta la qoro meel laga soo laalaadiyo oo lagu sharaxaadiyo, maadaama midabyo qurux badan ay tahay. Sidoo kale in inta la shiido indhakuulaha iyo loo isticmaalo. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa in maaragtay wax lagu xardho oo sharaxaad ahaan wax loogu sameeyo. Waxyaalaha shaqooyinka noocaasa ayaa lagu isticmaalaa. Dhagaxan inta badan dadka waxay ku jecel yihiin midabka dabiiciga ah, gaar ahaan midabka buluugga iyo cagaarka ee isku dhafan ee isku jira, oo u eg midabka badda u eg, oo soo jiidasho aada u sarreeya leh bay aada uga helaan dadku. Waxyaalaha kaloo ay dadka kaga helaan waxaa ka mid ah, waxay kaloo dadku jecel yihiin inay tahay macdan aada u jilicsan oo markii wax laga bedelayo macdan dabku aada u karaya tahay. Macdantan waxaa jira wadano badan oo laga helo. Wadanada laga helo waxaa kamid ah Peru baa kamid ah, waxaa kamid ah Mareykanka kamid ah, waxaa kamid ah wadankan yar ee Mareykanka ku dhow waxaa loo yaqaanaa Mexico kamid ah, waxaa kamid ah Congo iyo Chile baa kamid ah. Macdantan waa macdan inta badan aada loo qiimeeyo oo qadarin iyo qaayo ku leh qalbiyada aadmiga wadanadaas oo dhan. Intaasoo milyan oo qoys ayaa macdantan biilata. Caalamka dadku markuu qofku geology noqonayo ama macdan baare noqonayo, wuxuu ka bilaabaa shaqada, wuxuu bartaa ugu yaraan 20 ilaa 30 macdanood. Marka uu 30 macdanood yaqaano qofku, markaas ayuu qalab diyaarsadaa, markaasuu shaqo galaa, marka ayuu wax ku habboon oo naftiisa hagi kara oo horumarin kara heli karaa. Laakiin qofka Soomaaliga isagoo aan hal macdan aqoon buu geology noqdaa. Kadibna wuxuu dhaxlaa saddex: wuxuu dhaxlaa dhaqaale burbur, waqti burbur iyo maskax burbur. Wuuna waashaa aakhirka ama wuu wareeraa. Laakiin dadka caalamku waxay dhaxlaan aqoon bay la yimaadaan, shayo badan oo ay raadinayaan bay la yimaadaan, waxay dhaxlaan dhaqaale, magac iyo niyad sami. Saddexdaasay dadka caalamkuna dhaxlaan. Intaasaan qaybtaas maanta kusoo koobaya. Marka inaad barnaamijka subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan waa idinka codsanayaa. Sidoo kale barteeni Daraan.net ayay noo yaalaan xogteeni waxbarashada, linkiyadana hoos waa dhignay.
Markaa soo dhawaada, markastaba kusoo biira barnaamijka. Lambarka taleefonka meesha ugu hooseysa qeybta descriptionka buu yaalaa. Linkiyada waxbarashada iyo macdan baarista iyo buugga macdanta iyona waxay yaalaan subscriptionka ku dhex jiraan. Soo dhawaada, mahadsanidin. Guushu waa.